Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemayno aan.
Laakiin wuxuu ku jawaabay waa maqlaysa. Magaaladan ma astaasha baarlamaan lagu qabto. Ulajeeddadaasaan rabnaa in la ogeysiiyo, loo yeero oo la yidhaahdo maxaad warkaa u tiri.
Waxaan dhihi lahaa dadka fardaha aan hayn ee fardaha la mirta habeenkii ee subaxii faras iska dhigaya, faras ma tiile, waxaa tiila ahaanaysaan ogaada horta marka koowaad.
Iga aamus, aragti baan leeyahay aniga. Maday aamusin kara aniga? Maday aamusin kara aniga?
Xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan.
Xildhibaan, raalli ahow.
Maxay ku samaynaysaa aniga?
Xildhibaan Cadar.
Xildhibaan. Xildhibaan Cadar.
Xildhibaan Cadar.
Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemayno aan. Haddaan xildhibaanka aragtiisa loo ogolayn, xildhibaanka haddana laga daba imaanayo, la odhanayo addoonkaas muxuu leeyahay, haddaan aragti dhibanana la leeyahay, war baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin.
Xildhibaankii akrinaya wuxuu yidhi magaaladan Muqdisho ma astahisho meel baarlamaan lagu qabto. Qofkii gafka tirsanayaa sii gafhaya, halkaasuu tegey, nimanuu yaqaan buu la hadlay, waa la dareero, waa laga baxay. Haddaan guddoonku uusan tallaabo ka qaadin oo aan la odhan maxaa keenay sababta, meeshan yaan siyaasad la gelin. Xildhibaanku warkiisa inuu dhammaysto xaq buu leeyahay, qofkii la murman in laga aamusiyo weeye. Laakiin wuxuu ku jawaabay waa maqlaysa. Magaaladan ma astaasha baarlamaan lagu qabto. Ulajeeddadaasaan rabnaa in la ogeysiiyo, loo yeero oo la yidhaahdo maxaad warkaa u tiri. Magaaladaani iyadu ma oran baarlamaanka laygu qabto. Marka waxyaabaha dadku danaha gaarka ay leeyihiin yaa annaga nala marin.
Waxaan leeyahay xildhibaanada intay hadlaan iska baxayaan oo leeyihiin halkan uma qalmato Muqdisho, uma qalmato macnaha in caasimad ay ahaato amba ay ahaato baarlamaanka. Waxaan leeyahay tahdiidkaas waa yaro xun tahay, mana fiicna. Waxaan dhihi lahaa qofka xildhibaanka inuu yaro xishoodaa fiican.
Waxaa la yidhi waxaas hadday waxaas la mirtaan farasa ismoodaan. Waxaan dhihi lahaa dadka fardaha aan hayn ee fardaha la mirta habeenkii ee subaxii faras iska dhigaya, faras ma tiile, waxaa tiila ahaanaysaan ogaada horta marka koowaad.
Baarlamaanka sidiisa waa mudana guddoomiye, ixtiraamka iyo haybaddiisan ka lumin. Waxaa habboon qofku aragti buu leeyahay, aragtidiisa inuu dhiibto, lagu ixtiraamo, la tixgeliyo, warkiisana la naqdiyo si ixtiraam ku jiro, iyadoon laysu geysanaynin aflagaada iyo dhaawac toona. Sharaf darra iyo karaamo darra ay nagu tahay maqaaxyaha suuqa loogama sheekeeyo sida baarlamaanka federaalka Soomaaliya looga dhex sheekeeyo. Waa xaqiiqo wey.
Dalkuna wuxuu ku socdaay waa dastuurka dowladda. Waxaa ku qoran caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay Muqdisho. Anigu kumaan qorin, xildhibaanaduna kuma qorin,